Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dhageysatay kiiska loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninkii bishii hore ee Janawari ku gubay xaaskiisa magaalada Muqdisho. Kiiskan oo saameyntiisa lahaa muddooyinkii dambena aada u taagnaa, islamarkaana qoyska Luul Cabdicasiis oo ahayd gabadha uu qabay Sayid Cali ee uu nolosha ku gubay islamarkaana ugu dambeyn geeriyootay ayaa dalbanayay in ay helaan cadaalad. Dhageysigii koowaad ayaa maanta la sameeyey, waxaana maxkamadda ka soo muuqday xeer ilaalinta oo ninkan markaasi dembiye kala duwan kusoo eedeysay. Sidoo kale markhaatiyaal ayaa la keenay oo ku caddaynaya in dembiga ninkan uu galay, islamarkaana si arxan darro ah uu u gubay xaaskiisa oo lahayd uur 6 bilooda. Waxaa sidoo kale goobta joogay ehelada Luul Cabdicasiis oo ugu horeeyo aabe Cabdicasiis Maxamed oo ahaa aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa eebaha u raxmadee Luul Cabdicasiis carruurtii ay dhashay oo ka yar da'da qaangaarka, oo maxkamaddu ay wax ka weydiisay sida dembigan uu dhacay. Carruurtu waxay sidoo kale qireen in hooyadood uu gubay Sayid Cali xilli habeena, saacaddu markay ahayd 4:15. Sidoo kale dadkii deegaanka ayaa iyaguna dhankooda ku caddeeyey in Sayid Cali si arxan darro ah uu u gubay xaaskiisa muddo ay qabtay dhaawacyo daran, toddobaad ay isbitaal Digfeer ku jirtay, ugu dambeyn waa ay geeriyootay. Ninkan oo baxsad ahaa ayaa lasoo qabtay horaantii bishan February. Laamaha ammaanka ayaa kolba isku dhiibayay booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda. Ugu dambeyn maxkamadda gobolka Banaadir ayuu maanta kasoo muuqday. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa isagu sheegay in fadhiga uu maanta intaas ku egyahay, labada dhinacna la dhageystay, sidoo kalena xukunka lagu sugi doono maxkamadda ama fadhiyo kale oo cadeymo intaa dhaafsiisan lagu soo bandhigayo la keeni doono. Guddoomiyaha waxa uu amray hay-adaha kala duwan ee dowladda, kiiskan ayay iyagu hore usoo daahiyeen sida uu hadalka u dhigay, waxaana loo baahan yahay in hadda si deg deg ah loo markaasi meel mariyo. Wuxuuna xeer ilaalinta ka dalbaday cadeymihii kale ee ku harsan in dhaqse ay ula yimaadaan. Qareennada ayuu sidoo kale ka dalbaday wixii ka maqan iyaguna in deg deg ay ula yimaadaan si kiiskan loo dhaqaajiyo, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan. Si kastaba ha ahaatee, kiiskan ayaa hadalhayn badan abuuray, waxaana tan iyo markii Sayid Cali xaaskiisa uu gubay dhacay falal dembiyo oo ka dhana xuquuqda bini aadamka, iyada oo falalkaasi ay isku geysteen ragga iyo dumarka isqaba amaba badi qoysaska Soomaaliyeed, falalkaasi oo ka kala dhacay koonfurta iyo bartamaha dalka. Wixii warara ee kiiskan ka soo kordho adinka ayaa noqon doona dadka ugu horeeya ee daawada.